بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasaru Saxiixu Muslim, oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdilqawi raximahu allahu, iyaa waxaa caawa inoo dhammaanayaa kitaabu siyar, siirada, historiga, taariikhda, kitaabkeenii, kitaabkii ka turjumahayay, ka warbixinayay, iyaa cashirkii ugu dambeeyey iyaanu maraynaa. Baabka caawa aanu ka bilaabayna waa baabka 35aad, baabu suhmaani alfaris waaraajil. Suhmaanu alfaris waaraajil, qofka faraska ku dagaalamaya oo fardoolayda ah oo asaga oo faras fuushan, faras korsan dagaalamahaya, iyo qofka lugeynaya oo lugta ku dagaalamaya oo waxba aan saareen, farqiga u dhaxeeya ayuu ka warramahayaa iyo wixii xaq oo kale leeyihiin. Narwi, waxaan ka warinaynaa hada alxadiid ama ruwiya, waxaa horey looga wariyey horteen, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ibnu Khadaab, ibnu amiiri almu'miniin athaani, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, suubanaha, qasama, uu u qaybiyey, fi nafli, waa leedahay nafligii, qaniimadii gaalada laga dhaxsanay, sedkii laga helay, nasiibkii laga helay, xoolihii laga helay uu siiyey, lilfarasi, faraska naftiisa, sahmayni, wuxuu siiyey laba qaybood, laba nasiib, laba qori ayuu siiyey. Jazaaka Allah khayr. Ee laba qori wuu siiyey, laba sahmi, sahmayni, laba sahmi wuu siiyey, laba qori wuu siiyey. Walirajuli ama waliraajili, qofka lugleydana oo waxba aan fuushaneen oo lugleydana wuxuu siiyey sahmun waaxid, sahman, hal qori buu siiyey, hal meel buu siiyey, hal nasiib buu siiyey. Meeshuu ninka faraskaa 3000, 2000 uu siiyey, ninka lugtiisa ku dagaalamaya oo faras aan haysanin 1000 baa la siin, ka faraska ku dagaalamina 2000 baa la siin. Kunna ninkaa iska leh, kunna faraska iyaa raashin iyo cunti iyo daawi iyo loogu gadihayaa iyo qalab iyo iyaa loogu gadihayaa. Riwaayad kale waxay sheegaysaa faraska keligii inuu laba sahmi leeyahay, laba qori uu leeyahay, laba sahmi, ninka fuushanna hal sahmi uu leeyahay. Meeshaa saddex sahmi wuu qaadanhayaa, saddex sahmi ninka faraska ku dagaalamaya, ka lugta ku dagaalamina hal gacanuu leeyahay, hal sahmi uu leeyahay. Waa saas. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiid. Baabu laa yushamu linnisaa, haweenka sahmi lama siiyo, sahmi muqadar ah. Haweenku xataa hadday dagaalka ka qayb qaataan oo dagaalka yimaadaan oo ay dagaalamaan, sahmi dhammaystiran ma la siinayo oo muqadar ah. Laa yushamu linnisaa'i, haweenka sahmi dhammaystiran lama siinayo dagaalka hadday ka qayb qaataan. Waanu soo ogaanay inay dagaalamaan inay u bannaantay, laakiin waajib ayna ku ahayn. Min alqaniimati, qaniimada gaalada laga soo dhaxsada, sadka laga soo dhaxsado, dumarka sahmi buuxa la siin mahayo. Waryaal, albaabka xir oo dhaaf macna, albaabka ka xir, kor aada. Min alqaniimati, qaniimada xaggeeda dumarka sahmi buuxa lagama siinayo sida rag oo kale. Wa yuxdayna, waa la sabirsiinayaa, yuxdayna, waa la sabirsiinayaa, gacan maris baa la siinayaa, gacan maris xoogaha yar waa la sosobayaa, xoogaha gacan maris. Wa yuxdayna, gacan maris baa la siinayaa, xoogaha yar oo sabirsiin ah. Wa qatlun iyo wa qatlu wildaani, wiilasha, carruurta, owlaadda oo la laayo fi lqaswi, kaa ayaga ana Uu ka hadlahayaa baab ilmaha yaryar oo dagaalka dhexdiisa lagu laayo, lagu dilo dagaalka oo socdo, aan weli qaan gaarin. Can Yaziid ibni Hurmus, Yaziid ibni Hurmus, anna Najda, ninka Najda la yidhaah, waa nin magaciisa Najda, kataba uu qoray email amaa risaalo amaa warqad farriin ila bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas buu warqad u qoray. Warqaddaasoo yas'alu uu ku weydiinayo Najdi Cabdullaahi bni Cabbaas can khumus, khumuska xaggiisa, khilaala, can khumusi alkhilaali, khilaalka khumuska xaaladiisa, situationkiisa, marxaladiisa, wixii laga yeeli lahaa, yacni xaalulkhumus, khumuska xaaladiisa. Khilaalku waa xaalad wey, wixii laga yeeli lahaa sha'nigiisa, sidii loo maamuli lahaa. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lowlaa an aktuma alcilma, lowlaa an aktuma alcilma, cilmi inaan qariya, mamnuucatun, wa amaa lowlaa makhaafatii, cabsidayda haddayna jirin aan ka cabsanay, mawjuudatun haddayna joogin oo ay jirin, waan baqahayaae, an aktuma cilman, cilmi inaan qariyo haddaanan ka baqayn oo aakhare aan la ii ciqaabayni. Ilaa man su'ila cilman fakatama lujima yowma alqiyaamati bilijaami min naar buu rasuulku yidhi. Laakiin waa qofkii la su'aalo, taa laga qaadan maayo qofka wixii maaragtay uu yacni sharcigu uu mamnuucay, uu reebay, asagoo garanayo u jeeda, haddii uu qariyo dadka u sheegi waayana waa maaragtay waa loo ciqaabaya, waa loo warsanaya. Haddii lagu sii su'aalana ka sii daranbo, haddayna markaa xujo iyo wax kale ayna jirin, haa, iyo dood qofkan inuu kuu su'aalahayo. Lowlaa makhaafatii mawjuudatun hadday ahay cabsi aan ka cabsanahay, Cabdullahi bni Cabbaasaan dhahay, an aktuma inaan qariyo cilman, cilmi inaan qariyo haddayna aan qariyo haddayna dembi igu noqonaynin, maa katabtu ilayhi, ugama aanan jawaabeen. Ninka Najdi la yidhaah nin xun weeyaan oo maaragtay kooxaysi ah oo dhinaca wahaabiyada iyo maaragtay ee wixna u janjeero ee caqiidadiisuna eena fiicnaan, ma aanan u jawaabeen. Laakiin hadda waxaa igu qasbaya inaan jawaab u celiyo, aan u jawaabo kitmaanu cilmi inaan ku sifoobo kuwa cilmiga qariyo. Kataba uu u qoray ilayhi Cabdullaahi bni Cabbaas Najda: amaa bacdu, bacda xamdalati wa salcama, fa akhbirnii, amaa su'aashaada, bacda su'aalika, su'aashaada bacdiga haddaan kaaga jawaabo, fa akhbirnii, ii waran. Waxaa odhanayaa kataba uu qoray ilayhi ilaa Ibni Cabbaas Najda, ninka Najda la yidhaah uu u qoray ilayhi Ibni Cabbaas oo uu leeyay: amaa bacdu, salaamtaa iyo hambalyadaa iyo dhambaalkaa bacdigi, Cabdullahi ibni Cabbaaso, fa akhbirnii, iiga warran, hal kaana rasuulahi maa sal allahu alayh wasalam yaqzuu min nisaa'i, haweenka ma la duuli jiray, dagaalka may u raaci jireen haween asaga oo ay la socdaan, amaa dumarka duulaanka dagaalka ma u kaxaysan jiray, ma la duuli jiray haweenka, dagaalka ma u raaci jireen? Hal kaana ma aha rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaqzuu kii la duula binnisaa? Waa kow. Su'aasha labaad waa hal kaana ma aha yadribu kii garaaco. Aan ku celiye. Can Yaziid waxaa laga waray Ibnu Hurmus radia allahu canhu anna Najda, ninka Najda la yidhaah, kataba uu qoray ilaa Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas buu warqad u qoray, yas'alu asaga oo weydiinaya warqadda can khamsi, khumus ma aha, carabkaa iga dhax, can khamsi khilaalin, shan arrimood, shan xaalo, shan shay. Khamsi khumus ma ahay, waa khamsi weeye, shan weeye. Can khamsi khilaalin, can khamsi xaalaati, shan xaaladood asigoo weydiinayuu warqad u qoray. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: lowlaa an aktuma, inaan qariyo haddaanan ka cabsanaynin, cilman cilmi, maa katabtu ilayhi, ugama aan jawaabeen su'aashiisa. Kataba uu qoray, waxyaaluhu qor waa caddaynaya, qodobaduu u qoray Najda Cabdullahi ibnu Cabbaas ilayhi Ibnu Cabbaas Najdatu wuxuu u qoray: amaa bacdu, fa akhbirnii, ii sheeg Cabdullahi ibnu Cabbaas oo iiga warran, hal kaana rasuulku maa sal alla alay yaqsuu kii duulo binnisaa'i, dumarka ma la duuli jiray? Waa kow. Wahal kaana ma aha yadribu kii garaaco lahunna ayaga ma u qadari jiray Ma siin jiray? Yadribu bimacnaa yucni, ama ma u qadari jiray lahunna haweenka bisahmi, sahmi go'an ma siin jiray? Sahmi ma siin jiray sida nimanka oo kale qaniimada la helay sahmi buuxa ma ka siin jiray haweenka? Wahal kaana ma aha su'aasha saddexaad oo aan ku weydiinaya yaqtulu kii dila asibyaan, carruurta yaryar ma laan jiray, ma dili jiray dagaalka carruurta gaalada oo yaryar? Waa su'aasha saddexaad. Kan afraad, waa mataa yanqadi, goormuu dhammaanaya oo go'ahaya yutmulyatiimi, ilmaha agoonka, cunuga agoonka oo aabbihiin dhintay oo agoonka ah, goormuu agoonnimadiisu ee dhammaanaysaa oo agoonnimada uu ka baxaya, yatiimnimada goormuu ka baxayaa? Kan shanaad, wa can khumusi liman huwa, khumuska qaniimada shan meelood markii loo qaybiyo meesha shanaad yaa iskale? Saddexdaas shantaas su'aalood iiga soo jawaab. Fakataba uu qoray ilayhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas, katabta waad ii soo qortay niyow Najda, tas'alunii adoo i weydiinaya su'aalaha qodobadan yaad warqad ii soo qortay. Hal kaana rasuulahi ma ahaa baad i su'aashay sal Allahu alayh wasalam yaqzuu binisaa'i, haweenka ma la duuli jiray? Waqad kaana yaqzuu bihinna, uu la duuli jiray haweenka, way raaci jireen dagaalka, way u raaci jireen haweenku nabiga. Waa qodob. Fa yudaawiina waxay qaban jireen, way daaweyn jireen aljarxa, dadka dhaawacu soo gaara, ciidamada dhaawacu ee soo gaara oo la dhaawaco oo dagaalka ku dhaawacma ayay daaweyn jireen oo dhakhtarin jireen hooshooda. Wa yuxdayna waa la siin jiray gabdhahaas dagaalka aaday min alqaniimati, qaniimada xaggeeda waxbaa laga siin jiray xoolaha gaalada laga helo. Wa amaa bisahmin, sahmi dhammaystiran, falam yadrib lahunna, nabigu uma uuna qadari jirin, ma siin jirin sahmi oo dhammaystiran, ee xoogaha yar oo sawirsiin ah oo radqi camal oo wax yar ayaa la siin jiray. Xoogaha yar yaa gacanta loo saari jiray dumarka, ee sahmi dhammaystiran nabigu ma siin jirin. Wa ina rasuul sal Allahu alayh wasalam lam yakun ma ahayn yaqtulu kii dila, su'aasha kaloo aad su'aashay, kii laaya ma ahayn asibyaana carruurta. Saad idinku carruurta aad u laasaan, saad carruurta u laasaan idinku, idinkaa carruurta islaamaha uurka xataa dooxo ilmaha ka soo rido, saad idinku carruurta aad u laasaan iyo islaamaha uurka, nabigu uma laan jirin. Lam yakun ma ahayn rasuulku yaqtulu kii dila asibyaana. Falaa taqtuli sibyaana, adiga Najdi abaan kaa waaninayaa oo kaaga digihayaa, carruurta hallaanina, ammaan iska si. Cabdullahi ibnu Cabbaasaa ku odhanhaya rasuulku sidiina carruurta ma laan jirin eh inaa xabad faniin ama waran faniinayo, leeb faniinayo aan la ogeen inuu ku dhaca mooyaane uma bareeri jirin, kas uma dili jirin, ee idinku carruurta hallaanina. Waryaa ciyaal, meel fadhiista, meel ma fadhiisanaysaan? Meel fadhiista waryaada, fadhiista. Carruurta ma laan jirin, adi carruurta hallaanin. Falaa taqtuli sibyaana, carruurta hallaanin. Wa katabta waa qortay tas'alunii adoo i su'aalahaya mataa yanqadi yudmu lyatiim, ilmaha agoonnimadiisu goormee dhammaanaysaa yatiimka oo agoonnimo uu ka baxayaa oo uu isku fillaanayaa oo agoonnimo uu ka baxayaa cunugu? Mataa yanqadi yutmu lyatiim, agoonnimadiisu goormee dhammaanaysaa? Fala camri ee faqasimu waan dhaaranayaa, fala camri ee khaaliqulcamri, cumrigayga, noloshayda, naftayda allihii abuuray oo eheysiyaan ku dhaaranayaae, ina rajula ninku la tambitu way soo dhalanaysaa, tambitu way soo dhalanaysaa lixyatuhu ee shaxru lixyatii, garkiisa timihiisu, timaha garka way u soo dhalanayaa, gar baa u soo baxayaan. La tambutu waxaa u soo dhalanayaa ninka lixyatahu garkiisa timihiisa, timaha garkaa u soo baxaya. Wa innahu asagu weliba istiin la daciifun akhdi Qaadashadiisu ee daciif tahay linafsihi, naftiisa uu wax soo dhaxsanay, wax soo dhaxsigiisu, wax qaadashadiisu wuxuu xaqa u leeyahay uuna awood u lahayn inuu sheegto, inuu soo dhaxsado wuxuu xaqa u leeyahay oo Ilaahay uu siiyey, xataa uuna soo dhaxsan karaynin, aqliyari iyo miskiinnimo iyo ducfinimo wuxuu ka qabo ayuu garka u soo bixi asagoo nin gar leh oo nin weyn. Kaa marka oo kale qaangaarnimo laguma bixin kara, laguma tiri kara, ama agoonnimuu ka baxay lama dhihi karo, maadaama uu yahay nin iska daciif oo caqli yar oo miskiin oo waxbaas xaqiisa xataa naftiisa aan u soo dhicinayn inuu dad waxtara iska dhaaf. Daciifu alcataa'i, waxa uu bixinhayana minhaa naftiisa xaggeeda ama xoolihiisa waxna uuna bixin karaynin oo mas'uuliyadna saaran iyo xaqa lagu leeyahay xataa aanan fahmi karaynin, uuna fahmaynin, uuna garanaynin waajibka asaga saaran, xaqa lagu leeyahay uuna fahmi karaynin, xaqa uu leeyahayna uuna soo dhaxsan karaynin. Haa, xaqa lagu leeyahayna uuna soo dhaxsan karaynin xaqiisa, xaqa lagu leeyahayna uuna gudan karaynin. Waa saa macnuhu. Kaasoo kale lama dhihi karo agoonnimuu ka baxay. Waa nin weyn oo mas'uul ah oo wax lagu aaminahayo oo la tirsanhayo ma aha kaasoo kaleeto yaa jiro. Haa, isagoo nin weyn. Fa idaa akhada, markuu qaadanaya linafsi, naftiisa u soo dhaxsanay, u soo qaadanaya min saalixi maa ya'khudu nnaasu, waxyaalaha naftooda u wanaagsan oo benefitka faa'iidadu ugu jirto naftooda dadku ee soo qaataan, markuu soo qaadanayo, faqad dahaba canhu, uu ka tegey alyutmu, yatiinnimadu. Markuu qofku wuxuu xaq u leeyahay uu fahmi karo oo uu ku doodi karo oo uu soo dhaxsan karo, yatiimnimadii uu ka baxay, agoonnimadii uu ka baxay. Fa idaa akhada, markuu qaadanaya linafsihi, naftiisa uu soo dhaxsanaya min masaalixi maa shayka maslaxa ugu jirta ugu wanaagsan ya'khudu nnaasu, dadku ee qaataan oo soo dhaxsanaan dadka lamidka ah, haddii uu soo dhaxsado, faqad dahaba canhu lyutmu, agoonnimadii way ka dhammaatay. Oo wa katabta, waad qortay, tas'alunii, adoo i su'aalaya, can ilkhumus, khumuska intee yaa la siinaya, yaa xaqule, intee la geenaya khumus, khumus alkhaniima liman huwa, yaa iskale waad isu'aashay. Wa inna annagu haddaan asxaabtanahay kunnaa waxaan ahay naquulu kuwii yidhaah huwa lana, annaguu noo sugnaaday. Haa, huwa lana, annaga oo ahlu beytka ah ayaa qaniimada khumusulqaniima ahlu beytka iska leh ayaanu dhihi jirray, ayaan ku andacoon jirray, ku doodi jirray. Huwa lana, khumusku lana, annaguu noo sugnaaday. Fa abaa, way naga ceshteen, way noo diideen calayna qoomunaa daak, qoomkanagii reer Carbeed ama reer Qureyshaad way noo diideen. Annaga haddaan reer Bani Haashimaana iyo reer Bani Cabdimutalib, ahlu beedka haddaan nahay, xoolihii aan lahayn, khumuskii aan lahayn oo qaniimada aan ku lahayn, dadku way noo diideen, tolkanagii way noo diideen oo Carabtii kaleetaa noo diiday. Khumuska marka annagaa iskale weeyaan, iyo wixii kale oo tabarucaad oo fii sabiilillaahi iyo ma ciidamada oo hub loogu gadi iyo annaga khumuskaasaa wax ku lehay. Shan meelood xoolaha markii loo qaybiya, afar meelood ciidamada loo qaybinayaa, bartaasaa lagu qaybsanayaa. Meesha shanaad oo khumus ah ayaa wax ku lehayn haddaan ehlubeednahay, waana naloo diiday. Saas weeyaan. Yaale haddaan iska wadadeen la marsiinaya khumuskiina saasaan kaaga jawaabay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, ee akhrajahu Muslim, xadiisku saxiix wey, Muslim baana takhriijiyey. Baabu tarki lusaara, usaarada oo laga tago, dadka maxaa quraaye maxaabiista oo laiska sii daayo, faraha laga qaado, iyo walmanni calayhim, in lagu galladaysto, lagu maneysto, lagu tabaruco, firiin laga dhigo ayagoona waxba lagu xujeynin, shuruud lagu xirin. Maxaabiistii gaalada laga soo qabsaday ayagoo dagaalami hayo, xoolo iyaan lagu furanin, dadna lagu bedelanin, xoolana laga qaadanin, socda la iska yidhaha, la iska fasaxo. Iyo fii tarki lusaara, dadka maxaabiista ah oo laga tago oo faraha laga qaado oo la iska fasaxo, iyo walmanu ku manna sheegasho calayhim, bilaash laysaga sii daayo, loo fasaxo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Qaala wuxuu uhi Abu Hureyre: bacaa rasuullah, rasuulka Ilaahay ayaa diray, sala Allahu calayhi wasalam, khaylan, fardo ayuu diray, ciidamo oo fardo wad ee fardo ciidamo ay sitaan ayuu diray nabigu, qibala Najdin, halkaa iyo Najdi iyo buuraha iyo soodkaas halkaasuu u diray iyo galbeedkaas. Najdi waa dhul magaciisa. Fa jaa'ad, waxay soo qabatay fardihii la diray oo ilaalada ahaa, wax soo indheenayey, waxay soo qabteen, soo qafaasheen, birajulin, nin oo min Bani Salama, reer bani, min Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa. Bani Xaniifa waa qoladu Musaylimatu lkadaab, ninkii nabinimada sheegtay qoladuu ka dhashay weeyaan, kadaabka ahaa, Musaylimatu lkadaab waa reer Bani Xaniifada. Fajaa'ad, waxay soo qabatay fardihii nabigu uu diray, birajulin, nin bay soo qabteen oo min Bani Xaniifa, yuqaalu lahu, loogu yeedha magaciisa Humaamatu ibnu Uthaal, Humaama, Humaama sayidu ahli Yamaama, reer Yamaamo, meesha Yamaama la yidhaah qoomka dego, ummadda degto, dadka dego, boqorkoodii ahaa, sayidkoodii ahaa, ugaaskoodii ahaa, garaadkoodii ahaa, suldaankoodii ahaa, caaqilkoodii ahaa, sayidu ahli Yamaama, reer Yamaamo sayidkoodii weeyaan Humaamahaas. Farabatuuwa, ciidamadii markay keeneen, asxaabta markay keeneen, way xidheen bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjid, tiirarkan masaajidka oo kaleeta tiir ka mid ah oo masaajidka nabiga, tiirarkii dhex taagnaa masaajidka nabiga tiir ka mid ah ayay ku xidheen, garbaduub ugu xidheen ninkii ay soo qabteen, tiirkaasay ku xidheen. Farabatuuhu, way xidheen, hu oo Humaamo, bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa bilaridiisa tiir ka mid ah ayay ku xidheen, tiir ka mid ah ayay ku xidheen. Fakharaja ilayhi, waxaa ku soo baxay markii loo sheegay nin nooca inay soo qabteenoo masaajidku ku dhex xidhay, ilaa jeelkani iyo meel kale male, jeelka iyo xafiiska iyo baarlamaanka iyo masaajidka iyo waxoo dhan waa masaajidka iyo bangiguwa. Farabaduuhu, way xidheen bisaariyati almasjid. Fakharaja ilayhim rasuulullahi baa ku soo baxay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: maadaa cindaka yaa Humaamo? Humaamo, maxaa agtaada yaal? Maxaad heesaa? Maxaa talo oo heesaa? Maxaad war oo heesaa? Maanta waa lagu hayaa, waddaa maxbuus baad noo tahay, war soo daa, maxaad heetaa oo tala? Faqaala lahu rasuulku wuxuu u yidhi Humaamo: maadaa cindaka oo akhbaar yaa Humaama? Humaamo, u sheeg, yaa gudaha ma soo geli kartaan ciyaalkaas. Faqaala wuxuu yidhi cindii Humaama, faqaala Humaama wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamed khayrun, khayr baa agtayda yaal. Khayr haddaad i weydiisay, khayr ayaa agtayda yaal, Muxamedow. Waa muxuu yahay khayr? In taqtul, haddaad dishid, aad i dishid oo i toogatid, taqtulu daa damin, nin qabiil laandheeraha ka dhashay, tol badan oo geesiyaal ah, rag baa iga dambeeya, waa la ii aarihayaa, dhiiggay bilaash dhulka ugu daadan mahay. In taqtul, haddaad i dishid, taqtul, waxaad dishay, daa damin, nin dhiiggiisa lagu raacanay oo lagaa jarahay, la ii aarahay, balaaya kaa raaciisa. Wa in tuncim, haddaad iga iska sii daasay oo ii nimcaysay, tuncim, waxaad u nimcaysay oo abaal u gashay, calaa shaakirin, nin tankii kule oo kuu mahadnaqahay oo abaal kuu hayo oo aan nacas ahayn oo abaalkaaga aan iloobayno oo kuu abaalgudi doono yooman min alayaam. Nin abaal garanaya yaad abaal u gashay. Wain kunta, haddaad tahay, qodobka saddexaad, turiidu almaal, xoola haddaad rabtidna inaad xoola igu furto oo xoolo iga qaadatid, madax furasho, fas'al tucda minhu maa shi'ta, in alle intaa doontid oo hanti ah, xoolo ah, i weydiiso, waa lagu siinayaa, ha ka welwelin, waxaa rabtid oo dhaqaale i weydiiso, isii dheh, waan ku sii daaneh, waa lagu siinayaa in alla intii hanti oo aan rabtid. Saddexna adee kula jirtaa, Muxamedow.
Wain kunta turiidu, haddaad doonaysa almaala xoolo, fas'al, isu'aal, in weydiiso, tucda minhu maa shit, waxaa rabta waa lagu siin. Fataraka rasul sal rasuulku wuu ka tegey, wuu ka dhaqaaqay. Xataa kaana bacda alqadi, berri maalinta xigta markii la gaaray, after tomorrow on bacda alqadi, faqaala wuxuu yidhi nabigu haddana wuu ku soo laabay, maadaa cindaka, ba inuu isbedelo, yaa Humaamo, war maxaad war haysaa? Faqaala Humaamo wuxuu yidhi: cindii maa qultu laka, war kale kawma hayin, intii shalay aan kuraan kuu hayaa Muxamedow. In tuncim, haddaad ii nimcaysid, waxbaa ka booda. Faqaala: cindii maa qultu laka, in tuncim calaa shaakirin tuncim, waxaad u nimcaysay calaa shaakirin, wain taqtul, haddaad dishi, taqtul daa damin. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu kii doonaya almaal xoolo, fas'al, su'aalo, tucta minhu, waa lagu sii maasheen. Faqaala rasuulku wuxuu: atliquu, sii daaya Tumaamad. 3 beri markuu ku soo laalaabanay oo uuna wax isbeddel lahayn, ha la fasaxa wuu yidhi, meeshuu ku yimaaday iyo ha laabtay, iska sii daaya, ka fura oo sii daaya. Meeshana waxaa loogu hayaa masaajidka dhexdeeda inuu arko islaamku say u cibaadaysanayaan, waxay masaajidka ku hayaan, waxay sheegi hayaan, inay waaye arag u noqoto, uu fiirsado oo uu arko. Yaa meesha loogu hayaa habeen iyo maalin buu ugu xidhay, say u tukanayaan, say u cibaadaysanayaan, waxay isu sheegahayaan inuu dhegihiisa ku maqlo. Sii daaya wuuna nabigu sii daaya. Fandalaqa, wuu tegey, ilaa nakhlin, ceel. Wax uu najli u qoray ma jirtaa? Jiim uu u qoray najli khamiya. Ilaa nakhlin, nakhiil meesha ah, geeda timireed meesha ah oo fara badan, geedashaasuu dhex galay oo ceel yar uu ku dhex yaal meel biyo, meeshaasuu rabaa inuu ku soo qabeen. Ilaa nakhlin, geeda timireed, nakhiil qariibin u dhow, min almasjid, masaajidka u dhow ayuu aaday markii laga furay. Fakhtasala, meeshaasuu ku soo qabaystay, ilaa masquuliya waxaana ma jirin meel lagu qabaysto. Xataa haddii biyo qofka u qaad, waa inuu duurkaa la aadaa oo geedasha hoostooda la galaa oo lagu soo qabaystaa. Masquul la galo oo lagu qabaysta waagaa ma jirin, amaa inaafba ma ahayn, hadday jirtana wax yar ahayn, qof qof aa haysta. Fakhtasala, wuu soo qabaystay, inuu tago waddankiisii u lugeen baa la moodahayay. Uma dakhala almasjid, masaajid uu ku soo laabtay, uu soo galay markuu soo qabaystay. Faqaala wuxuu yidhi Humaamo: ashhadu, waxaa qoraya, an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Yaa Muxamed, taasaan qoray buu yidhi, Ilaahay inuu waaxid yahay, adigana rasuulkii ergada Ilaahay inaad tahay ayaan qorsanahay, aan rumaysnahay, taasaan qoray, waan u soo laabtay. Wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana, ma ahaan, cala alardi, arlada dusheeda, historigiisii taariikhdiisii uu ka warramaya, cala alardi, arlada dusheeda ma ahani wejun, qof, shaksi, weji abqada, aan uga carabannahay, ilaya, agtayda looga carab badan yahay, min wejika, wejigaaga. Weji qof bani aadama ku yaal oo iga caraysiin og aan ka necboona, markaana caro dhiigga igu kicinaya oo wejigaaga lamida ma jiro. Bani aadam intuu Ilaahay abuuray adaan kuugu necboona. Markaa magacaaga maqla ama wejigaaga arag waan caroon jiray. Qof aan sidaada ugu caroonaya ma jirin, aan ugu xanaaqi jiray wejigaaga markaan ark. Abqada, looga cara badanya, ilaya ee cindii, min wejika. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wuxuu ahaaday, amaa waa bariisay, wejuka, wejigaagu maanta, axabba alwujuuhi, wejiyaalka loogu jecel badanye, kullahaa, dhammaanteed wejiyaalkoo dhan, ilaya ee cindii, agtayd. Maantana wejigaaga yaa wejiyaalkoo dhan ugu jeclahay markaan tawxiidka la imaaday. Wallaahi waan ku dhaarteen, maa kaana, ma ahaanin, min diinin, diin, abqadad, looga carab badan yahay, ilaya, agtayda, min diinika. Diinna waxaan ugu nacbaa inta diinah diintaadaa ugu carab badnaa oo aan ugu necboona oo ugu nacladi jiray, Muxamedow. Fa asbaxa diinuka, diintaadu wuxuu ahaaday maanta, axabba diini kullihi ilay, inta diin oo agtayda taallo ama aan ka maqlay ama aan ka aaminsanahay, diintaadaan ugu jeclahay. Wa inna khaylaka, fardahaagii, akhadadnii, waa isoo qabatay, waa isoo abto. Wa ana anigu uriidu, aan doonay, alcumrata, anoo cumro u socdo, inaan soo cumraysa aan rabo, xaramka u socdo ayaa isoo qabsay. Ayuu oo gaala way cumraysan jireen oo xajin jireen. Famaadaa tara hadda, maxaa tala? Waana muslime, Markii hore anoo cumrada u socday askarta ciidamadaadu isoo qabteen, hadda maxaad igula talinaysaa? Maxaan ka suubiyaa? Maxaan sameeyaa? Hadda waa muslimaye, diintaadii baan qaataye, maxaad igula talinaysaa? Arrintaba meeshaan ku joojiyaa mise meesha baan ka sii wadaa? Fabasharahu rasul, rasuulka Ilaahay ugu bishaareeyey, khayr buu ugu bishaareeyey maadaama uu soo muslimay. Wa amarahu, wuxuu amray an yactamira, cumradiisi inuu meeshii ka sii wado oo cumradii uu aado, xaramka uu aado, uu soo cumraysto oo meesha uuna uga tegin. Falamaa qadima Makata, Maka markuu soo galay Humaamo, qaala lahu, wuxuu u yidhi qaa'ilun, asagoo sidii sharciga oo islaam u dawaafi u arkay cumrada oo islaamnimadii uu ka muuqato, Qurayshtii meesha joogtay nin ka mid ah ayaa markuu arkay wuxuu yidhi: "Asabawta, ma ridowday? Miyaad gaalowday? Diintaadii miyaad ka baxday? Maxay tahay waxaad asuubinaysa? Ma ridowday? Ma leexay?" Faqaala wuxuu yidhi Humaama: "Laa, maya, ma ridoobin, walaakinii anigu aslamtu, waan hoggaamsamay, waan muslimay, waan islaamay, ee waxaan ridoobay ma jirto. Diinaan markii horeba haystay oo aan ka ridoobay ma jirto, meel cillo aan taagnaa. Aslamtu, waan hoggaamsamay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay la jirkiisa raaciddiisa ayaan ku hoggaamsamay, waan toosnaaday." Ilaa islaam macnihiisu waa luqa ahaan waa alinqiyaad waalistiqaama, waa toosnaan iyo hoggaansan. Islaam macnihiisu, islaamka xaqiiqada min luqa ahaan markii la yidhaha, waa hoggaamsan, Ilaahay lisu dhiibo oo loo hoggaansamo iyo toosnaan. Walaa, maya, ma jirto wuna, wallahi waan ku dhaartee, laa ya'tiikum, idiima imaanayo, idinkama imaanayo, min almadiinati, Madiine xaggeeda, xabbatun, wax raashin, xabbatu xinqat, xabbad oo sarreen qamadi ah, hal gumac, hal xabbo oo dambo oo Maka intii laga soo qaado Maka la keenayo. Ilaa Madiina ayadaa dhulbeereed ah oo barwaaqa sooran, meesha Makana waa meel dhagaxaan oo saxara, wax ka dhexaya male. Wax raashin oo dambo oo Maka laydinku keenahaya oo aad cunaysaan ma jirto intii Madiine laga keenay, xataa ya'dana fiiha rasul sal alay wasalam, ilamaa rasuulka la soo marsiiyo oo asagu uu soo fasaxo oo la ogeysiiyo oo lagala tashto oo la yidhaah: Maka raashin ma u safrin karaa? Badeeca ma geen karaa? Mako ma noo ogoshahay? Oo asagu u saxiixo nabigu mooyaane si kale cunto dambe, yacni cunaqabateen buu ku soo rogaya Humaama naftiisa. Waa shalay iyo maanta ee ma jirto wax dambe oo Madiine saa ku ogaada. Sidii baana la yeelay, waa la goodoomiyey, cunaqabateen baa lagu soo cunaqabateen kale leeyahay waddan hebel dhaqaalihii baa laga cunaqabateeyey. Wax maanta iyo shalay bilowdamo waa wax islaamka laga soo gaaray. Markii dambe codsi iyo wix iyo maaragtay u dirsadeen nabiga oo ku calaacaleen: war waa tolkaagii, waa walaalaha, waa nasabadaadii, waa la baaba'ay, macruuf iyo wanaag baad wadaabaan leedahay, fasaad iyo dhibaato iyo raximgoosnimo iyo maxay tahay waxan baaba'na hoognay, miyay bani aadamnima jirin? Markaa kabacdi buu nabigu u soo fasaxay oo yidhi: u geeye, u fura waddada, alaabtaa loo geeyey, raashin iyo wax kasta reer Makaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu ijlaa'i yahuud, yahuud oo la saaro, laga xaaqa, min almadiina, Madiine iyo eeriyadeeda, yahuuddii degganeed oo laga sifeeyo, laga xaaqo. Can Abi Hurayrata radi Allah, ijlaa waxa weye waa ikhraaj weye, waa bixin weye, laga saaro, laga dareeriyo, laga xaaqo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qaala wuxuu uhi: baynamaa waqti naxnu annagu fi lmasjid, masaajidka nabiga aan ku sugannahay, id kharaja, waxaa soo baxay, ilaynaa, waxaa nagu soo baxay rasuul, rasuulka Ilaahi yaa meeshuu ku jira ama qolkiisii ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: intaliquu ilaa yahuuda, ila keena yahuuddaan aadna, xaafadaha yahuuda ama degmooyinkeeda. Fakharajnaa, waanu raacnay, macahu, nabigaanu isla baxnay, isla dareerray yaan israacnay, xataa ji'naahum, ilamaa yahuudda aan u nimaanno, yahuudda ilamaa aan u nimaanno. Faqaama, wuu istaagay rasul sal alay wasalam, fanaadaahum, yahuuddii buu u yeedhay, u naadiyey, u dhawaaqay, isugu yeedhay. Faqaala wuxuu: yaa macshara alyahuud, shacabka reer yahuudaane, bulshada reer yahuudaane, dadweynaha yahuudayn, aslimuu, muslima, isdhiiba, hoggaamsama, Ilaahay amarkiisa u hoggaamsama, towxiidka qira, taslamuu, aakhariya adduunya waad badbaadaysaan, nabadgelyaad helaysaan adduunya aakharaba.
Ee islaama. Faqaaluu waxay yidhahdeen: qad balaqta yaa Abalqaasim, Abulqaasim oo adiga waajibkii iyo xilkii ku saaraa waadna gaarsiisay, taankii waad mahadsan tahay intaadna soo gaarsiisay. Qad balaqta, waadna soo gaarsiisay, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiiow, odoogiisow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahum yahuudi: daalika uriidu, kaa weeye waxaan doonahayo inaan idin soo gaarsiiyo. Ila Ilaahay baaba yidhi: wamaa calayka ila albalaaqu almubiin, inaad gaarsiisin lib. Haa, haddaabaad ii qorteen maanta oo alladii waadna soo gaarsiisay dacwadii, taa wey aniga waxaan doonahay. Ee aslimuu, muslima, taslamuu, waad badbaadaysaan naf iyo maal iyo cirdigiinni wax kastaba. Faqaaluu waxay yidhahdeen: qad balaqta yaa Abalqaasim, Abulqaasimow intaa noogu ekaya, waadna soo gaarsiisay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: daalika uriidu, anu kaasaan doonaya, amaa islaamnimadaasaan idinka rabaa amaa gaarsiinta. Faqaala lahum wuxuu yidhi athaalisatu, markii saddexaad iyuu haddana ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markii afraad: iclamuu, ogaada, annama alardu, dhulkan aad ku nooshihiin ama adduunyada oo dhan, gees ilaa ka gees, shimaal ilaa yamiin, mashriq ilaa gharbi, lilaahi walirasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkaa iskale, ayagaa kontaroolihaya, ayaga maaragtay ee maamulkooda iyo taladooda ayay ku ahaanaysaa, ku jiraysaa. Wa innii anigu uriidu, waxaan doonahayaa, an ujliikum, inaan idinka xaaqo, idinka saaro, min haadihi alardi, arladan ayada, amaa dhulka oo dhan waa macquul, min haadihi alard, ardada aan ku noolay oo ardu dunya, amaa maya eh jasiiratu alcarab amaa madiiniya eeriyadeeda intaba ardadan. Faman wajada, qofkii helo oo awoodo oo helo oo minkum idinka idinka mida yahuuda bimaalihi, xoolihiisa, shay-an shay, wax xoolaha heesto oo awoodo oo xoolihiisu ay gacanta ugu jiraan hadda raynow al'aan, falyabicu, ha xaraashto xoolihiisa, ha xaraasho, kii guri leh, kii beer leh, kii xoolo nool leh, kii dukaamo leh. Jaanis baa idin siinayaa, wakhti baa, fursad baa idin siinayaa, xoolihiinna xaraashta. Meesha ma deganaanaysaan, kuma noolaanaysaan, ma sii joogaysaan, faraqabsi ka dhigta, xoolihiinna xaraashta intaad jaanisaa idin siin. Wa ilaa haddaad maqli waydaan arrintaa ama aad soo muslimi waydaan ama xoolihiinna aad xaraashan waydaan, faclamuu, ogaana, ana alarda, ardada, lilaahi iyo wamaa calayha iyo walirasuulihi baa iskale. Jaanis damba ma helaysaa, xoolihiinnana waa laidinkala wareegayaa, idinkana waa laydin addoonsanhayaa. Laakiin idinka oo xor ah, xoolihiinniina hees, isaga guura meesha, isaga taga meeshaad aadi lahaydneen, haddaad cirka aadi lahaydneen iyo haddaad badda aadi lahaydneen, haddaad meel kale aadi lahaydneen, ka taga meesha. Jaaniskaasaa idin siinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa maanta la leeyahay laakiin taa sharciga islaamka waa khilaafsanta. Qofka markii la tarxiinaya hantidiisii iyo alaabtii, boorsadii, dharka ee guriga u oolee iyo meel laga keenay lama yaqaan. Dhaqan islaam iyo dhaqan muslim midna, gaala midna wax waafaqsan ma aha, waa wax baatil. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Isagoo suuqa joogaan leeyahay diyaarad baa la saaray, Soomaaliya baa laga tuuray, Afrika laga tuuray. Baabu ikhraaji alyahuudi waannasaara, nasaariya yahuud oo la saaro, min jasiirati alcarab, qaaradda carab, qaaradda carbeed, dhulka geeska carbeed oo yahuud iyo nasaar laga xaaqo, laga saaro, laga sifeeyo. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu annahu Cumar samica, wuu maqlay, uu dhegaystay rasul sal yaquulu, rasuulku oo leh: lawallaahi la ukhrijanna. Laamtu waa laama qasam, nuuntuna waa nuunu tawkiid. Wallaahi waan saarihayaa, rasuulka ole oo ku dhaaranhaya, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, min jasiirati alcarab waan ka xaaqahaya, xataa laa atruka, aan uga tegin, ilaa muslima, qof muslima mooyaane. Hal qof oo gaal amaa yahuud amaa masiixi oo nasaaro ah gobolka carbeed ma lagu arkaayo, waan ka xaaqahaya. Isagoo nabigu saa ku dhaaran baa maqlay buu yidhi Cumar, rasuulkoo sidaa ku dhaaranaya. Sidaa daraaddeed rasuulku maanta ma noola, annagaa ka dambeenna eh waa inaannu ka sifeennaa naartii rasuulka, waa inaan oofinnaa. Wuuna sameeyey Cumar ibnu Khadaab. Akhrajahu Muslim.
Baabu lxukmi, xukunkii wuu u baab yahay, fii man xaaraba, qofkii la dagaalama muslimiinta iyo diinta la dagaalamo oo wanaqada buriyo oo jebiyo alcahda, heshiiskii iyo ballantii laisla galay ka baxo oo jebiyo. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: usiiba, waxaa la asiibay Sacd ibnu Mucaad baa la asiibay, xanuun baa helay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq waxaa helay ee gamuun lagu soo tuuray, gamuun lagu soo tuuray, leeb lagu soo tuuray ayaa asiibay oo ku dhacay, dhaawac baa gaaray, jug, jarx, janaayo, injury. Usiiba Sacd ibnu Mucaad yowma alkhandaq. Ramaahu, waxaa soo shiishay oo toogtay rajulun, nin oo min Quraysh, oo Quraysh, yuqaalu lahu, layidhaha magaciisa Ibnu Cariqat, inaa dhidid badne. Caraq waa dhidid weyn, inaa dhidid badne.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته يا الرحمن الرحيم. Ramaahu, waxaa soo shiishay oo soo toogtay rajulu, nin yuqaalu la yidhaha lahu, asaga loogu yeero Ibnu Caraqa, ina habar dhididle, yacni isuu dhididka yaa ka baxay, way dhidid badneed. Ramaahu wuxuu ka toogtay fil akxal, halbowla, dhiigga xididka, yacni dhiig wadnaha ku xidhan oo dhiigga xididada kale u qaybiyo, halbowla wadnaha ku xidhan, xididkaasu iyuu leeb kaga dhuftay feenkaas. Ramaahu fil akxal, halbowla, fadaraba calayhi, waa u dhisay rasuulku, waa u istaajiyey calayhi Sacd ibnu Mucaad rasuulullah sal alayh wasalam khaymatan, bangalo, teendho, filmasjid, masaajid dhexdeeduu teendho uga dhisay, meeshaa lagu daaweyn oo lagu baxnaaneen. Yacuudu, nabigu uu soo booqan jiray min qariibin, Meel dhow oo aan ka dheerayn oo mar kastaba wuuse soo dultaagi jiray masaajid dhexdeedaa teendha loogu dhisa meel yar oo masaajidka gudihiisa. Falamaa rajaca rasuulku markuu soo laabtay min alkhandaq, markuu ka soo laabtay godkii, wadaca uu dhigay rasuulku asilaaxa, hubkii uu ku dagaalamahayay, cambuurbireedkii iyo seeftii iyo qalabkii, koofiyaddii wuu iska siibay, iska saaray. Faاqtasala wuu qabaystay rasuulku. Fa ataahu waxaa u yimid guriga, waxaa ugu yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid, malaku Jibriil yaa ka daba yimid, calayhim asalaam, calayhi calaa Jibriil assalaam, nabadgelyo Allah yeelay. Wa huwa Jibriil yanfudu, uu jafahayo, uu dhabaandhabahayo, uu iska jafahayo, saas isaga jafahayo, ra'sahu madaxiisa, alqubaar min alqubaari, boorkii carradii timaha ka gashay uu timaha saa carrada uga jafahayo. Yanfud saasaa leedaha, ha timaha uu iska jafahayo, carrada uu timaha ka jafahayo. Wa huwa Jibriil yanfudu uu jafahaya boorka, ra'sahu madaxiisa, min alqubaari boorka, leexada boorka. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: wadacta silaaxa yaa Muxamed, Muxamedow, hubkii ma iska dhigtay? Lebiskii dagaalkii, lebiskii dagaalka ma iska dhigtay? Wallaahi waan ku dhaartee, maa wadacnaahu, annagu haddaanan nahay malaa'igtii idin taageeraysa oo dagaalamaya, weli hubkii iskama naan dhigin, dagaal baan ku jirnaa. Maxaa dhacay Muxamedow? Ukhruj ilayhim, u soo bax gaalana, weli way joogaane, manaan tirtirine. Muxamedow soo bax, gurigii ka soo bax, u soo bax dagaalkooda. Faqaala rasuulku wuxuu lehy: fa ayna, inteen u baxaynaa, intee aadnaa, intee wax ka bilownaa? Fa ashaara wuu ishaaray Jibriil ilaa Banii Qureyda. Marka waa life weeye, suuraddii malagnimada kuma socdo, suurad bani aadam oo daahira oo nin la yidhahda Dixyatulkalbi suuraddiisa ayuu wataa oo sitaa, suurad bani aadam oo sitaa. Marka tashakul buu la yimaaday, caadi baa loo arkay, caadi baa loo wada hadlay, waa life. Faataa fa ayna, ilaa ayna nakhruj? Fa ashaara wuu ishaaray Jibriil ilaa Bani Qureyda, Yahuudda reer Bani Qureyda yaa ataa ku qaadaynaa. Faqaatalahum, rasuulku wuu la dagaalamay. Fanazaluu, waxay isu soo dhiibeen calaa xukmi rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu ku xukumay oggolaadeen. Wixii dhammaaday mooy wixii kale way isdhiibeen, gacmahay taagteen. Faradda wuu ku wareejiyey rasuulka sal allahu alayh wasalam alxukma fiihim, dhexdooda la xukumo, maxkamad la saare, ilaa Sacad, Sacad ibnu Mucaad buu u wareejiyo. Wuxuu leey: Sacdaa idin xukumahaya. Ama ayagaa markii horeba codsaday oo waxay yidhaahdeen: Sacad nagu wareeji. Waxay yidhahdeen: Maxamed waxaa idiin dhaama Sacad, asagu hadla xukumo, amuu ixsaan idiin sameeya, ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, way isgaran jireen, fa innii anigu, Sacad ibnu Mucaad wuxuu yidhi, axkumu, waxaan ku xukumayaa, fiihim qoladan, an taqtula, inaa laasi, almuqaatalata, kuwii kula dagaalamaya oo qaangaarka ahaa inaad madaxa ka gurtid baan ku xukumay. Hal la eena fakanin oo qoorta laga jaro ragga waaweyn ee qaangaarka ee muqaatiliin ee dagaalyaanka. Wa an tusbaha, in la qafaasho, la addoonsado, aduriyata, carruurta iyo wanisaa'a, dumarkana waxaan ku xukumay ayagana in la addoonsado, nimanka waaweyne. Nabi Maxamedow, rasuulka Ilaahay ow, laa ayaan ku xukumaya. Wa tuqsama, la qaybsado, amwaalahum, hantidoodana asxaabta loo qaybiyo, muslimiintu ay qaybsadaan, saasaan ku xukumay. Qaala Hishaam wuxuu oo min ruwaad xadiid, qaala abii wuxuu yidhi: fa ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi: laqad xakamta, waad xukmisay, waad waafaqday, fiihim, sha'nigooda, arrintooda, bixukmi illaahi casa wajal, xukunkii Ilaahay baad waafaqday, si saxa baad u xukmay. Wa fii riwaayati xakamta bixukmi illaahi, iyaad ku xukmay siduu Ilaahay uu qabo ama uu go'aamiyey. Wa qaala maratan wuxuu: laqad xakamta bixukmi malik, Allaha meliga ee boqorka ee Ilaaheeya xukunkiisa oo kalaad xukum waafaqsan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu alhijrati waalmaqaazi, duulaanka iyo hijrada la haajiro oo waddankaaga diintaada adoo la carari haya iyo caqiidadaada aad ka guurtid, aad ka tagtid, ka dhooftid, ka carartid, iyo dagaallada la qaadayo, duulaanada la qaadahayo. Baabu fii hijrati nabiy, nabiga haajiritaankiisii iyo wa aayaatihi, mucjisooyinkiisi uu la kulmay intuu noolaa, dacwada uu faafinayay, labadaasuu ka hadlahayaa kitaabkan. Can Abi Isxaaq waxaa laga qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Bara ibnu Caazib radia allahu canhuma yaquulu, Bara oo leh: Jaa Abubakar Sidiiq baa yimid radia allaahu canhu ilaa abi, aabbahay buu u yimid, fii mansilihi gurigiisuu uga yimid. Fashtaraa uu gatay minhu aabbahay raxlan, kooro ayuu ka gatay, kooro ayuu ka iibsaday. Faqaala wuxuu yidhi licaazim wuxuu u yidhi, faqaala licaazib wuxuu u yidhi, waa bara aabbii oo Caazib Abubakar kooraha ka iibsanayaa. Faqaala wuxuu u yidhi licaazib, Caazib wuxuu u yidhi: ibcad dir, raaci macii macayga ibnaka wiilkaaga bara ah. Faqaala Abubakar wuxuu u yidhi licaazib: ibcad dir macii la jirkayga ibnaka inankaaga oo bara ah, yaxmilu ha qaada, ha ii xumbaaro, macii macayga ilaa mansilii, koorahan wiilkaaga yar ee bara ah igu dar, kooraha guriga ha ii geeye. Faqaala lii abi, aabbahay oo Caasiba wuxuu i yidhi: ixmilhu, baroo ugu xumbaar Abubakar. Fa xamaltu, waan u xumbaaray koorihii. Wa kharaja abi, aabbahayna nagama harino, wuuna soo raacay, macahu Abubakar wuu soo raacay, yantaqidu amanahu, inuu lacagtiisa ka tirsado oo ka xisaabsado. Wuu la heshiiyey, qaymihuu kula heshiiyey, laakiin Abubakar lacagtii meeshii kuma siinin. Gurigaan isu raacnuu yidhi, gurigaan kaa soo siin. Marka aabbahay iyo Abubakar way isa soo raaceen, anna koorihii baan qaaday haddaan bara ahay, yaan Abubakar gurigiisa u qaaday. Fa qaala lahu abi, aabbahay wuxuu Abubakar u yidhi: yaa Abaabakar, xadidnii iiga warran, kayfa sidii sanactumaa aad suubiseen, wixii aad qabateen oo aad samayseen, leylata sarayta, habeenkii aad guureyseen oo Maka aad ka soo guureyseen oo Madiine aad u soo guureyseen, u soo socoteen, ba wixii dhacay iyo waxaad qabateen bal iiga sheekay intaan sii soconno maca rasuul, rasuulka Ilaahay alla soo guureysay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam, waan kuu warramahayaa. Asraynaa, waan guurnay, waan guureynay, socodka habeenkii baa asra la yidhaha. Leylatana, habeenkanagii oo dhan, kullahaa oo dhan baanu lugeynayna habeenkii oo dhan, maqribkii intaa Maka ka soo baxnay cishihii, xataa qaama ilamaa wuu istaago qaa'imu dahiirati, maalin weyn qaa'imkeedii kii isu taagahaya oo qoraxdii yacni kuleelkeeda qoraxdu cirka bartankiisa ee imaado, bartamaha cirka, waa maalintii labaad. Wa khalaa uu cillo oomo, uu faaruq noqdo, adariiqu jidkuna wax dhaqaaq iyo wax maraya, ila qoraxdii baa kululaata, qof kasta uu hargalaya, har iyo geed hoostiisuu ku leexanaya, oo falaa yamuru uuna marayni fiihi fi ariiqi axadu, qof marayo aan la arkayni yaanu soconnay, xataa ruficad ilamaa ee noo soo bidhaanto, noo muuqato, naloo soo kor yeelo, naloo soo daahiriyo, lanaa annaga sakhratun dhagax weyn oo buur camal, tawiilatu sakhradaasoo dheer oo buur camal u weyn oo u dheer. Sakhradu waa dhagax keligii oo madow oo meel yaal. Laha waxaa u sugnaaday sakhradaa dhagaxaa weyn dillun, meel la harsado, hoos, sidii geedka camal bay har leedahay. Lam ta'ti ma imaado calayhi sakhrada ayada ah ashamsu qox, lam ta'ti ma imaanin weli calayhi sakhrada dhagaxaas buurtaas ashamsu qoraxdu bacd weli ma soo gaarin harkeeda, haa ma ayna qabanin, har bay leedahay la dugaano. Fa nasalnaa waan degnay cindahaa dhagaxii agteedaannu iyaanu fadhiisannoo degnay, camirannay. Fa ataytu sakhra dhagaxii baan aaday. Fa sawaytu waan u salaaxay, waan u malaasay, waan u simay biyadii gacantayd ayaan simay, makaanan meel ayaan gacantayda ku xaaxaaqay, haa meel baan xaaqay, yanaamu uu seexanaya fiihi makaanka annabiyu, meel uu nabigu seexday oo dhagaxa hoostiisa harkiisa ah ayaan u xaaqay oo u simay yuu leey Abubakar. Sawaytu waan u simay biyadii gacantaydaan ku simay makaanan meel isbaada, meel makaanan boos yanaamu uu seextay fiihi makaanka annabi sal alay wasalam fii dillihaa harkeeda. Uma basadtu waan u goglay calayhi nabiga farwatan maqaarkoo yar, masallahoo yar, harankoo yar oo leedar oo maqaar ah oo awatay ayaan meesha ugu fidiyey maqaarkoo yar, saantoo yar. Uma qultu waxaa farwadu waa maqaar wey, harag wey. Uma qultu waxaa idha nam yaa rasuul, rasuul Allah, meesha seexo, meesha yar seexo, naad ku qaado, xaloo dhan baan soo guuraynaynay, haddana qorraxaana qabatnee. Wa ana anigu anfadu waxaan soo xasaasayaa, soo baarbaarayaa laka adiga maa xawlaka waxa meelaha ka soo dhow agagaarkaaga, meelaha wixii ka soo dhow oo amaa bani aadam iyo wax shanqar iyo inaa wax la kulmi iyo yaan meelaha soo indhaindhaynaya, meelahana soo marmarahaya, wax soo barbaarayaae adi iisii seexo rasuul Allow. Wa ana anigu anfudu waan soo baarahayaa, waan soo fatashahayaa laka ee liajlika maa xawlaka waxa hareerahaaga Anaa soo indhendheenhayo. Fa naama, nabigu uu seexday. Wa kharajtu, waan baxay, anfudu, anoo soo baaray, bimacnaa aftushu maa xawlahu, nabiga dhinacyihiisa. Fa idaa ana waxaan ku soo baxay biraacin, nin ari jir oo ari ilaalinaya, biraaci alqanam, nin ari la joogo, wiil yar oo ari la joogo, muqbilin u soo kaxeeyey biqanamihi, arigiisa u soo kaxeenhaya. Arigii uu la joogo wuxuu u soo wadaa ilaa sakhrati, dhagaxan asaga ah ee nabigu uu hoos jiifa ee harkale inuu ariga uu hargeliyo. Ilaa sakhrati muqbilun, soo aadiyey arigii biqanamihi ilaa sakhrat, yuriidu wuxuu doonayaa minhaa, dhagaxa wuxuu ka rabaa, alladii shaygii aradnaa, wixii annagu aan ka doonaynay ayuu dhagaxa ka doonayaa, oo inuu ariga uu hargeliyo, asaga arigu waa ay harsadaan. Falaqiitu, wiilkii yaraa baan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: liman anta yaa qulaam? Yaa tahay? Ciddee tahay? Qooskeed tahay? Xaggeed ka soo jeeddaa? Maxaad ahayd? Faqaala wuxuu yidhi: lirajulin, nin baa iga iska leh oo min ahli lmadiinati, nin reer madiinaan ah ayaan ariga u raacaa oo addoon u ahay. Qultu waxaa idhi: afii ghanamika labanun? Neef irmaan oo caano leh ariga aan la joogtay ma ku jiraa? Qaala, cunugii wuxuu yidhi: nacam, ariga la jooga. Qultu waxaa idhi: afa taxlubu lii, ma ii lisi kartaa? Caano ma iiga lisi kartaa arigaa caanaha leh? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haah, waan kuu lisahayaa. Fa akhada, wuxuu soo qabtay wiilkii ku dhegay shaata rii buu soo qabtay. Faqultu lahu, waxaan u idhi: anfud, ka dhabaandhab, ka jaf, addarca, candhada rida candhadeeda, min ashacri, wixii tin oo dhogora ka jaf, iyo waturaaba, wixii carro oo saaran, iyo wixii tin ah oo timo ah oo candhada ka saaran naasaha ka jaf, ka harguf, iyo walqadara, wixii qashin oo wasaqa. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waan arkuu yidhi, albara, baraan arkay yidhi, waagii dambe isagoo matalahaya, yacni jafku waa saas oo kale, yacni looga jafa. Bara ayaan arkay yanfudu, asagoo asaguna uu sidii oo kale u jafaya, yadribu, uu garaacaya, biyadii alukhraa, gacanta kale, yanfudu, uu jafaya. Faxalaba, uu lisay, lii aniga, fii qacbin, dhakal, doobki, koob dhakal, yacni maal yar oo xeero camal ayuu iigu lisay ridi, macahu uu watay kuhbata, xoogaha yar oo gabbaan, xoogaha yar oo caano ah, in yar oo xoogaha caano ah iyuu iigu lisay, kuhbatan, xoogaha yar, gabbaan yar oo caano iyo min labanin iyuu iigu lisay. Qaala wuxuuna wa macii, Bara ibnu Caazib wuxuuna wa macii, Abubakar wuxuuna wa macii idaawatun, weyse ayaa ahayd, artawii, aan ka cokonaysiin jiray, aan ka waraabin jiray, fiiha linabiyi, nabiga sal allahu alayh wasalam, liyashraba, inuu cabo, minhaa ayada weysada yaree aan biyaha kuwa buraashadhan iyaa rasuulka ka waraabin jiray, waxna uu kaga weysaysan jiray, wayatawada, wuuna kaga weysaysan jiray ayaa watay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: faataytu nabi, nabigaan u imid, wa karihtu, waan karaahaystay, an uuqidahu, inaan toosiyo, min nawmihi. Waxaan idhay intaan u sii socdo oo nabiga aan u sii jeeday xilligan uu hurdaa eh, uu seexday, uu gamay, xaloo dhan uu lugeynaya, rasuulku uu daalan yahay eh, ma toosin kartid ee see yeesha yaan ku soo fikirahay. Wa karihtu, waan dhibsaday, an uuqidahu, inaan toosiyo, min noomihi, hurdada. Fa waafaqtu, waxaaba la kulmay baadhaan u imaaday meeshii dhagax oo nabigu uu jiifay, istayqasa, isagoo hortay soo kacay oo soo baraarugay, hurdada ka soo kacay. Fa sababtu, waan shubay, cala labani, caanihii waxaan ku daray, min almaa'i, weysadii yar ee biyuhu ee ku jira, biyi yaraa ee weysada ku jiray ayaan ugu labay oo ugu barxay, sida caanuhu way kululaayeen oo xoogaha uga qaboobaan, xataa barida asfalahu, weelka asaga hoostiisa ilamaa ay ka qaboobaan caanihii oo xagga hoose ay ka qaboobaan. Biyi yaraa oo aan kor kaga daray iyaa xagga salka ee gunta hoose iyaa yara qaboojiyey markaan biyihii ku barxay, caanihii iyo biyihii aan isugu daray. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ashrib, cab, min haada laban, caanahan cab. Qaala wuxuu Abubakar: fa shariba, uu cabbay, xataa radiitu, ilamaa aan farxo, aan ku raalli noqdo, habbi aan noqdo siduu nabigu uu cabboo uga helay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: alam ya'ni, miyaan la gaarin, liraxiili, xilligii aan guurayna oo aan meesha aan ka dhaqaajin lahayn, Abubakarow, miyaan la gaarin wakhtigeeni? Qultu waxaan ihi: bala yaa rasuul Allah, hadda waa nasannay, waan dhaqaajin karnaa. Qaala wuxuu yidhi: fartaxalnaa, waanu rarannay, bacdamaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu saa u foorarsatay oo wax yar ee qabowday oo galbeed ee u foorarsatay. Watabacnaa, waxaa na soo raadiyey oo na soo dabagalay Suraaqatu ibnu Maalik, ayaa raadkanaga Maka ilaa meesha na soo raadin oo nagu soo daba jiray inuu la laayo. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: wa naxnu, annagu, fii jaladin, meel gabiiba oo adag oo aan bacaan lahayn oo dhul sibir oo adag oo min alardi annagu oo marayna, Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, oo saxaro ah, utiinaa naloo yimid, nala soo gaar, col baa nagu soo daba jiro, qof baa naga soo daba cararaya, rasuul Allow, waa nala soo gaar allayle. Qaala faqaala nabigu wuxuu, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jira ee Abubakaro waxba ha welwelin. Fadacaa uu habaaray nabigu calayhi ninkii rasuul sal alayh wasalam, fartabad waxaa la dhiiqootay uu dhulku luguhu ee la go'een, dhulku uu la go'ay, farasuhu farastiisiibuu dhulku la go'ay oo maarata iyaa dhiiqootoo dhulkiibaa jug la yidhi ilaa batniha, ilaa caloosha ayaa dhulka gashay maqashii uu Suraaqa saaraa. Uraa anoo u jeedo. Faqaala wuxuuna innii anigu qad calimtu waan ogaa annakumaa. Faqaala Suraaqa wuxuuna innii anigu qad calimtu waan ogahay, waan ogaaday annakumaa labadiinnu qad dacowtumaa calaya, inaad i habaarteen oo ducaa calayhi igu ridneen waa fahmay eh, fadcuu lii, ii duceeya, Ilaahay ii barya inuu Ilaahay aniga baqasha uu godka naga saaro, idinkaa i habaaray. Way isu muuqdaan. Fallaahi waan ku dhaadheen lakumaa labadiinna, waxaa Ilaahay darti a idinku samaynayaa labadiinna an arudda cankumaa, inaa idinka reeba alab wixii idinsoo raadsanhayo oo raadkiinna oo cadow oo idinsoo hordofayo oo idinku soo daba jiro. Ilaahay waxaan ugu dhaartay sababtiinna inaan idin difaaco oo idinka qaniyo. Fadaca Allaha, nabiga Ilaahay ugu baryey inuu Ilaahay asaga iyo baqashiisa godka uu ka saaro. Fanajaa Suraaqa iyo baqashiisii godkii ay ka soo baxay markuu Ilaahay nabigu uu Ilaahay ugu baryo, Ilaahu ka soo saar uu yidhi, godkan ay ku dhaceen oo alla goosay. Farajaca uu laabtay, asagana ballantii uu oofiyey, dib buu u laabtay Suraaqa, meeshii wuu ka laabtay, xag iyo markuu u laabtay, waddadiisii wuu ku laabtay. Farajaca uu laabtay Suraaqa, laa yalqaa lama kulma axadan qof intuu sii socdo oo xagga Madiina uu sii socdo, ilaa qaala wuxuu odhan jiray qad kafaytukum, waa ninkii iyo nimankii anaa soo laayey, ha anaa meel ku soo hubsaday, maxaad raadinaysaa, anaa soo laayey, waa dhinteen nimankii, anaa soo laayey, Muxamed iyo Abubakar anaa laaya, iska laabta, maa haahunaa, wixii aad u socoteen aniga anaa ku fillaanay. Falaa yalqaa axadan, qofna lama kulmayn ilaa radda, meeshuu ka celinaya. Qaala wuxuu Abubakar wawafaa lanaa, ballantuu naga qaaday uu noo oofiyey. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.